Hay'adaha Xalane fadhiya, Soomaali meesha kale laga burburinayo waa Xalane. Anuu saan aaminsanahay weeye. Waagii xilligii Farmaajo waxaan aaminsanahay wuu xakameeyey barnaamijkan hay'adaha iyo mashaariicdan dadkan maarata lagu fangarayo, maarata dhibaatada ka wada wadanka, si dastuurkooda lagu ansixiyo waxyaalo badan oo hoosgelis ah. Ma fahamta? Legend dumarka iyo raggu waa siman yahay oo kale barnaamijkii ahaa. Hadda guddoomiyaha ku-xigeenka labaad gabadha ah oo habartan meesha fadhiista oo la yidhaahdo Sacdiye Salaad.
Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo hadda ku baraarugay dhagarta laga soo maleegayo Xalane. Xalay iyo habeen horeba waad ila faafiseen warbixinadii aan halkan uga hadlaynay xeradaasi. Soomaaliyay, walaalayaal, inala haysto qof aanan ogeyn horta oo Soomaaliyeed oo caqli leh ma uu jiro, balse waxaan la yaabanahay riyo maalmeedkan iyo madadaaladan aynu ku jirno maxay tahay? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo xilligan kacdoonka ku bilaabay. Qorshaha xiga waa in loo daato, qorshaha kusii xiga waa in la iska saaro, qorshaha kusii xiga waa waddankeenna oo nabad Ilaahay nooga dhigo. Dhagarta Xalane waxaan halkaa idinkuga wadaa muuqaalka gabar Soomaaliyeed oo caqli leh oo faahfaahin doonta xiriirka ka dhexeeyo Xalane iyo kooxaha Jilib ku sugan ee khawaarijta ah. Way caddayn doontaa, dukumiinti bay soo bandhigi doontaa iyo sawiro aad iyo aad. Intaana u gudbinse, waxaan idinka codsanayaa fariinta inay la faafisaan dhammaantiin. Muuqaalkan like saara, saasuu ku fogaan karaa. YouTube-kanana kusoo bira. Aad baad mahadsantiin. Intaana u gudbin marka arrinta Xalane, Soomaalida hortay dhibaatada haysato waxaa weeye waa inaysan ogeyn cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Soomaalida dhibaatada haysato waa mashruuc lagu maaweelinayo 30 sano dowladnimada Soomaaliya. Markii burburkii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, Soomaalidu hadday dowlad dhisanayso, gurigeenna maynu dhisano, maade gurigeenna ku dhisano, maxaa wadamada shishayna inoo geeyay? Waa in annaga dhexdeenna aanaan degin. Nimankii wadamada shisheeye nagu soo sameeyey ee maalin Carta fadhiyey, maalin Nairobi fadhiyey, maalin Etoobiya fadhiyey, maalin Asmara fadhiyey, waa kuwan maanta Xalana dhex fadhiistay. Meel kaleba dadka badanaa fahamkooda waxa laga yaaba inuu iska gaaban yahay oo aysan waxa fahmin. Meel kaleba ha ka eegin. Magaalada Muqdisho qeyb way holcaysaa, qeybna xataa looma dhowaan karo. Nimanka saas ka dhigay magaalada Muqdisho, waxaad is leedahay way awoodi waayeen in Xamar oo dhan ammaankeeda ay sugaan? Waa maya, maysan awoodi waayeen. Intaas waynu isla fahnay hadda. Intaana u gudbin xogta kale iyo macluumaadada kale ee aan idiin hayo, gabadhan xariifadda ah ee Soomaaliyeed ee caqliga Alle u daay balaynu wada dhegeysano.
Dadkiina la wareegaya warqadan ah digniinta Xalane 3 beri ka hore soo sheegtay ay dhaheen meelahaas yaa la isku tegin, ee maxaa laga yaabaa in Al-Shabaab qarax ka fuliyaan. Maxaad ula yaaban tihiin? Maxaad ula yaaban tihiin? Hogaamiyaha maktabka qaraxyada Al-Shabaab waa Master Jihaad Sarfaan Mustafa, waa nin Amerikaan ah. Ninka digniinta warqadda kusoo saarayna waa nin Amerikaan ah. Xalana fadhiyo. Xalana in laga soo saaro warqad digniin ah oo qarax dhacaya maaha wax cusub, mana aha wax lala yaabo, sababtoo ah international lawga ay ku joogto Soomaaliya waxay tahay nabad ilaalin. Waanay ku qasbantay inay ku sheegto xog ay ku dhahdo oo xogtan waa sii ogaa waxaa dhacayaan, waayo ani nabad ilaalina u joogaa, waxa u joogna waa nabad ilaalin. Marka inay ku dhahdo qaraxyada iska ilaali waa shaqada u joogto. Sababta qaraxan loo fuliyey shalay oo ah 2da Agosto waa maxay? Mandatekan feeg, mandateka la balaariyey 28-kii July ee June ee 2024-ta, ciidamada AMISOM ayaa muddo loogu daray ilaa 12-ka Agosto. 12-ka Agosto waxaa furmi doono muddo kordhin kale oo ciidamada ATMIS loo sameynayo. Qaraxan shala dhacay wuxuu marmarsiye u ahaa, uu hordhac u ahaa, uu gogol xaar u ahaa muddo kordhinta loo sameyn doono ciidamada ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana, waxa uu yiri 2024-ta 31-ka December askariga ugu dambeeyo ee ATMIS ama nabad ilaalinta ciidamada ku sheegan ayaa ka bixi doona Soomaaliya. Haddaba si aysan u dhicin taas, uusan askariga ugu dambeeya Soomaaliya uga bixin, waxaa qasaba in qarax dhaco, waxaana qasaba qaraxaas in goob shacab ka dhaco, shacab ku la'da, sababtoo ah ciidamada ATMIS United Nation waxay ku yirahdeen waxay u joogaan nabad ilaalin. Al-Shabaab waa fuliyayaasha ajendaha Xalane.
Sababta Al-Shabaab ay u beegsanayaan shacabka, aysan u beegsanaynin Xalane iyo goobaha ciidanka ATMIS joogaanna, waxay tahay in ay ku marmarsiyoodaan ATMIS muddo kordhin dheeraad ah, maadaama iyagu yihiin nabad ilaalin. Yay nabad u ilaalinayaan? Tusaale ahaan, Al-Shabaab haddii ay weeraraan xeryaha ciidanka Xalane ama AMISOM sidaad u taqaanid, waxay tahay hadhow waxaa imaaneysaa United Nationka in la hordhigo, la dhaho caqabad baad ku tihiin nabadda Soomaaliya, maadaama Al-Shabaabku ay beegsanayaan keliya ciidankiina oo aysan shacabkooda beegsanaynin. Ka baxa Soomaaliya, Soomaalida ayagaa heshiinaya. Laakiin haddii ay Al-Shabaab ku weeraraan goobaha shacabka, waxaa imanaysa inay UN ku qeyl ku hesho, ay tiraahdo: "Aniga waxaan ilaalinayaa nabadda shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka ilaalinayaa argagixisada Al-Shabaab." Sidaasna ay muddo kordhin ku sameystaan ciidanka shisheeye ee wadanka jooga. Al-Shabaab waa fuliyayaasha ajendaha Xalane, waa fuliyayaasha ajendaha Xalane. Wiil yaroo aaminsan fikirka qawaarijiisanka ayaa waxaa qarax kusoo xiraya Master Jihaad Sarfaan Mustafa oo ah muwaadin Amerikaan ah. Amerikaan kalena Xalana ayuu kuu fadhiyaa. Waxa uu kuleeyahay: "Waa nabadaada ayaan ilaalinayaa, saas darteed waa inaan muddo kordhin ugu daraa ciidanka Soomaaliya jooga." That's it. Adiga marka labada kuu furan midkood, labada mid kuu furan waxay tahay inaad noloshan kusii jirto markaad tahay wiilka ama gabadha dhalinyarada ah ee Muqdisho kusugan, dhalinyarada ah ee Muqdisho kusugan ee daawacmaysa, ee dhiig baxaysa, ee dhimanaysa, ama walaalkeed soo aaseysa, ama hooyadeed soo aaseysa, ama wiilka aabihii iyo walaalkii soo aasaya, ama isaga lasoo aasaya ee dhimanaya, ama dhaawiciisa isbitaalada daadsan yahay. Waxa kuu furan waxay tahay, adeer, inaad noloshan ku jirto ood kusii jirto oodan dhiidhiyin, iyo inaad nimanka Jilib jooga Al-Shabaab si toos u weerarto ood iska celiso. Dadkiina platformyada haysta waaweyn ee baraha bulshada isticmaala, Allah u naxariista bis inaad soo qortaan wax macnaa idiinma sameynayso. Min 2009-kii qaraxyadana lagu bilaabay ilaa hadda, Allah u naxariisto. Waa nacbahay kelmadda markii qarax ka dhaca Xamar cidda soo qortaa.
Alxaqiiqa waad u jeedaan marka ugxanta iyo ukumaha dalkeena lagu beeray, waad u jeedaan in layna gumeeyaa loo tashaday, inaanaan dowlad helin baa loo tashaday, inaanaan walaaloobin baan loo tashaday, inaanaan dad iska dhicin ayaa loo tashaday. Soomaalida haddii la madax banneeyo, waxaa la ogaaday 77-dii, mar kalena waxaa la ogaaday 64-kii. Aadiya Soomaalida hadday tashadaan oo aan la dhexgelin oo ay dad noqdaan, wallaahi waxaa la yidhi Afrika oo dhan bay la wareegayaan. Dadkan dowladaha noo dhisan iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo mataqaanaa Xasan iyo waxaas dowlada ma ah, maba aaminsanaba inay dowlad yihiin. War walaalayaalow, annagu haddaan rabno inaan aqal dhisano, aqalkeenna ma niman shisheeyaabaa inoo dhisiyo? May, innagaa dhisan karna. Arigeennaynu qalanaynaa, hooyooyinkeenna caanahana siinayo, dhallinyaradeenaan mushaarkooda la bixi karnaa. Muqdisho, reer Soomaaliya oo dhan waxaa ka badan labada ceeloo shidaaloo afka u furan yahay dowladdii Siyaad Barre u furtay iyo qudaarteennaas. Maanta heer waxay maraysaa Soomaalidu qudaartii loo soo dhoofiyo, day hay-adihii gaaladuna raashin keenaan, haruurkeenna iyo masagadeenniina aanaan la soo bixin. Dalkan in la baabi'iyo waa loo tashaday. Waxa gacmaheenna dalkan ku burburiyeyna waa innaga, yaynaan cid kale eersan. Lax walba shililka isdhigto baa lagu qalaa. Anigu ma aaminsan inay dowladii Soomaaliya inoo jirto, xataa maamul goboleedyada. Tusaale yar baan ku siinayaa Puntland. Nimankan meel kastay haystaan niyo nimankan mataqaanaaye aynu dhahno saaxiibada caalamiga ah, baneeyayaasha Soomaaliya, baneeyayaasha Soomaaliya, ya beesha lixaad, beesha caalamka, maamul goboleedyada xataa waxaysan rabin kama dhici karaan. Deni waa madaxweynaha Puntland. Nimankii dadka iyaga laayay, Gaalkacyo ku baaba'ashay, ku laayay, iyagaa waxay ku dheheen ha saxiixin, caruur baa ku jirta, ma togan kartid. Hadda aynu wada ognahay heerka caruurta ay ka taagan yihiin beesha caalamka kuwa isku sheego. Caruurtii qisa maalin walba la laynayo. Markii dambena waa la fakiyey, saaki baa la fakiyey. Dalkan meelna uma roona. Madaxweyne maamul goboleed ha ku sheegin, gacan bay kula jiraan. War walaalayaalow, nooga baxa dalkayaga. Dhalinyaroy, kacdoonkan iyaynaan ka fariisan. Dhalinyaroy, kacdoonkan waa kii nolosheena iyo nafteena. Warma Burkina Faso aynu ka liidanaa? Warma Maali baynu ka liidanaa? Warma Senegaal baynu ka liidanaa? Waa maya. Nimankan beesha caalamka isku sheegayo ha nooga baxaan dalkayaga, iyagaana gumaysanaya. Under control baan ku jirnaa. Madaxweynaha Xalanaa lagu doortaa, xarunta Xalana waa lagu soo doortaa, Farmaajo lagu doortay, Sheekh Shariif baa lagu doortay, Xasan baa hadda lagu soo doortay, isagaa lagu soo dooran doonaa. Aad iyo aad. Marka maxor baynu gumaysi kuma jirno.
Waxaad iga dambaysaanba waa deerta maanta eh, maxaad igaga digataan baruu siin la soo degine. Waa goormo? Waa boqol iyo dhowr sano ka hor, 1921-dii, labaatanaadkii wey. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa ujeednaa markii mar intaasaa kusoo kufinaya. Wabilaahi towfiiq.